Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la baajiyey kadib doodo culus oo ka dhashay ganax la saaray 15 xildhibaan. Madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo xalay kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada oo maanta lagu wado inay kulan ku yeeshaan Muqdisho. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Puntland oo howlgal qorshaysan ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Iyo saraakiisha ciidamada Mosambiig oo sheegay in dad badan lagu dilay weerar ka dhacay halkaasi.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Amaal Yuusuf Macalin ayaa la diyaara.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay la baajiyey kadib dood culus oo ka dhalatay ganaaxii la saaray 15-kii xildhibaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa xalay kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waryahayaga Cabdisaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee loo ballansanaa maanta oo Isniina ayaa la baajiyey, waxaana dib loo dhigay ilaa maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan. Fariin loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba maanta la baajiyey kulanka, islamarkaana dib loo dhigay ilaa 31-da bishan oo ku beegan Arbacada soo socota. Muran iyo doodo adag ayaa ka dhashay kadib markii 15 xildhibaan lagu ganaaxay inaysan ka soo qaybgeli karin fadhiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mudane xildhibaan, shirkii beri oo Isniina loo ballansanaa waxaa dib loogu dhigay maalinta Arbacada ee taariikhdu ku beegan tahay 31-da Maaj 2021 ayaa lagu yidhi fariinta loo diray Golaha Shacabka. Beesha caalamka ayaa la sheegay in cadaadis xooggan ay ku saareen Madaxweyne Farmaajo guddoonka golaha baarlamanka in dib loo dhigo kulanka oo looga shaki qabay in muddo korrin loogu sameeyo. Sidoo kale kulanku waxa uu diidmo adag kala kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamanka, Midooda Musharaxiinta iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dhanka kale, xalay waxaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Rooble, madaxweynaha Hirshabeelle, Galmudug, madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa weli magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo lagu xalinayo muranka iyo jahwareerka hareeyey qabsoomidda doorashada Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisitaar Xaaji Cali. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa maanta lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la filayaa inuu kulan ku dhex maro hoteel ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoona shirkaasi looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya. Shirkan oo maalmahan u socday madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha doorashada, islamarkaana lagu dhumayn waxyaabaha khilaafka hareeyey. Muddo 3 maalin ah ayaa wuxuu shir u socday madaxda maamul goboleedyada hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxa midowda musharaxiinta. Si kastaba, waxaa la sheegayaa inay isu soo dhowaadeen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoona laga gudbay qodobada qaar oo ay isku hayeen labada dhinac. Maalinta Talaadada ayaa waxaa si rasmi ah u furmi doona, sida ay wararka sheegayaan, shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada, waxaana shirkaasi shir guddoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddo bilooyin ah waxa uu khilaaf ka taagnaa arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoona ay jiraan heshiisyo ay ku heshiiyeen labada dhinac, kuwaasi oo quseeyey arrimaha doorashada Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigay ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Jubbaland uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ku dhex maray fariisimo ay ciidamada ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni, waxaana dagaalka halkaasi kusoo qaaday, sida la sheegay, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu soo weeraray xerada ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka ku qaadeen.
Deegaanka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka ku qaadeen iyo sidoo kale xubno saraakiila oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa KNN u xaqiijiyey in xubno iyo weliba isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan ee halkaasi weerarka ku qaaday ay ku dileen, waxaana markaasi ay sheegeen in natiijada markaa dagaalkaasi ay saacadaha soo socda warbaahinta ula wadaagi doonaan. Saraakiisha ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyo ay sidoo kale ka wadaan deegaanada hoostaga deegaanka Baarsanguuni oo ay sheegeen in ay markaa ka warhayeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadi doonaan. Waxaase markaa ay sheegeen iyaga oo markaa ka war helay fariinta uga timid dhinaca shacabka, sida ay hadalka u dhigeen, ay ka hortageen weerar ay sheegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ka fuliyaan xerada ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa militariga ee dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ah in dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarka ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni, waxaana sidoo kale ilaa iyo hadda aanu war ka soo bixin dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan qaybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, waxaana horay ay sidan oo kale weeraro u geysteen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Afmadow. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Imikana Puntland. Ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgal qorshaysan ku dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Ciidamada amniga ee maamulka Puntland ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Bari, waxa ayna ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Inta uu socday howlgalka ayaa waxa uu dagaal kooban dhex maray ciidanka Puntland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo geystay khasaare kala duwan, waxaana ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ciidamada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan ka tirsan buuraleyda Goolis ee gobolka Bari, inkastoo aysan shaacin tirada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalka. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalka ay hub fara badan ku qabteen, islamarkaana ay soo qaateen ciidanka, ayna xaaladda deegaanka uu dagaalka ka dhacay ay ku sugan yihiin ciidanka. Howlgalkan ay ciidamada Puntland ay ka fuliyeen buuraleyda gobolka Bari ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, halkaasoo ay sheegeen inay ka furteen 400 oo maxbuus. Ciidamada maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgal ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish waxa ay ka wadeen deegaan dhowr ah, waa deegaano dhowr ah oo ka tirsan buuraleyda Goolis ee gobolka Bari iyo deegaano kale. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa inta badan waxa ay weerar ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Bari.
Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Tobaneeyo qof ayaa dhimatay kadib weerar lagu soo qaaday magaalada Baalma ee ku taalla waqooyiga dalka Mosambiig, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi. Toddoba qof oo dadkaasi ka mid a ayaa la dilay xilli ay isku dayeen inay ka baxsadaan goob hoteel ah oo ay ku go'doonsanaayeen, waxaase sidaas sheegay Cumar Saranga. Boqolaal qof oo kale oo isugu jira ajaaniib iyo dadka deegaanka ayaa sidoo kale wararku sheegayaan in lasoo badbaadiyey. Magaalada Baalma ayaa tan iyo Arbacadii waxaa weerar ku hayay kooxo mintidiin ah oo halkaasi ka dagaalama. Mid ka mid a qandaraaslayaasha ayaa BBC da u sheegay in dad badan ay hoteelka ka baxsadeen islamarkaana lagu soo badbaadiyey doon. Guud ahaan warkii subaxnimaad kala socoteen KNN saaka waa naga intaa.